Hee.
Maxaa quraan lagu geen waaya, abti?
Abtiyo, hooyo waxba ma haysato, adhigaasan ilaaliya.
Adhigaasaa u ilaalisa?
Haa, anaa raaca maalin kasta, shaqaalankee.
Shaqaalaa ka tahay?
Haa.
Oo idinka ma lidiin, abti?
Haa.
Abbana?
Aabba uu dhintay.
Ilaa u naxariisto. Abbuu dhisto ii shaqa ma haysa, abti?
Haa, shu dhar bay xaafadaha maydhaa.
Dhar bay xaafadaha maydhaa. Ciyaal ma kula dhasheen, abti?
Haa abtiyo, mid aybaa qanino oo guriguu jiifa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Gabadhan yarta eed arkaysaan, markii dadka intaad dhex gasho aada la sheekaysato, wax badaan baa kaaga soo baxayo. Gabadhan da-deeda waa artaa intay dhanta, aad bay u yartahay. Dad bay xoolo u raacdaa si ay lacag yar uga hesho. Hooyadeedna dhar bay soo dhaqdaa. Walaalkeed oo saankaasna xoolo dad u raaci jiray waxaa cunay baakii la dhihi jiray ey, dabiibna looma helin. Hooyadii waxay tiri, "Dabiib waan u waayey, dabiib waan u waayey." Adiga haddii caawa aada eregsanta, lacag jeebkaada ku jirto, waxaa doonta aad samayn karto, carruurtaa waxay doonaan ay helayaan, la soco kuwa adiga kuu dhow, muslim ah, islaam ah, walaaladaa ah, yaa haddana sidan u dhiban. Waxaan xasuustaa hadda ka hor barnaamij Cabdillaahi Muuse Cabdiroon uu sii daayay, ilmo iyo hooyadood saan u dhiban, aada u dhibaataysan uu sii daayay. Hooye marka joogta Ingiriiska yaa waxay uruursay lacag. Waxay doonaysa lacagtaa inay intay soo qaado Soomaaliya imaato, boos ku gado, guryo khatar ah ay halkaa ka dhistay doonaysay, carruurteeda ay keento. Waayo guriga aan ku jirnay markaas wuu yaraabay tiri, guri weyn baan u baahnayn. Markay aragtay marka iyada waxay haysataa markaas nolol bay haysataa, waayo cuntadeedii, kiradeedii, waxay dhan mataqana way u diyaarsanta. Intan hadda marka waa extra waay. Way fikirtay markay aragtay muuqaalka, aad bay oga naxday. Carruurteeda u yeertay, ma kaalay tiri, inay daawanaysaa laga yaaba. Kaalaya tiri, muuqaalkan daawaday tiri. Marka carruurtiyo gaajo, Allah waxa cunaan laanahay, gaajaa naf lanahay, gaajo, gaajo ma taqaanaa bay tiri idinka. Marka gaajo ma taqaanaa? Hadda lacag baan ururiyey, dhul baan ku geeriyo soo maha, iyo alaab iyo guryo iyo howlaan yaan wadnay. Laakiin kuwan idinkay idinla mid yihiin, isku da' baad tihiin, isku ayni baad tihiin, idinkana barwaaqaad ku jirtaan, kuwanna waxay halkaa maryaan bay laayihiin. Lacagtan aan hayo ma u diraa? Haa bay dheheen, waa diyaar, u dir. Caruur laftooda si tarbiyad fiican ugu soo tarbiyay hayeen. Waxay dheheen, hooyo waa diyaar, annaga guri iyo waxaas ha inoo dambeeye, kuwan waxay halkaa maryaan jidinka la hormari. Sidii baa marka iyay ugu soo dirtay Cabdimaalig oo tiri, gabadhaas waxay u baahan tahay ugu samay. Hadda gabadhan yarta ah waxay joogtaa lagu yiri Jigjiga. Muuqaalka yar ee voice dhahan baa mataqana ayaa soo geliyey. Marka maalin dhoweydna gabar baa sidan oo kale loo caawiyey. Waxaa lagu caawiyey gabadhaas waxay wareejin jirtay baa la yidhi xanjada iyo waxyaala noocaasa. Kadibna duruuf baa ka muuqatay, laakiin ilmo yar weeye oo kama dareemaysa. Ilaa markuu yar yahay gaajana wuu adkaysan karaa, duruuftana aada uga muuqanaysaa. Dadka weyn dur bay kasoo muuqan, waa lasoo wada mar meesha, waa la yaqaanaa. Saa daraadeed marka, laakiin aabaheed dhimirkuu la-yahay, ka xanuunsan yahay, reerkii duruuf adag baa ayaa haysata. Waxaas ay suuqa markay maanta wareegto ay soo heshay, reerkii masruuf u ahaa. Gabadhii shalay u dambeysay guryo la bixinayay oo maamulka Jigjiga bixinayeen iyo xitaa ayaa lagu daray, meerka ku daray, kuwo ka horreeyay lacaga loo ururiyey. Marka ummaddu markaad dhex gasho unbaad ogaan. Waa dhow waxaa ogeedeen wiil yar waxa wuxuu soo gudbiyey aabbo waayeel ah oo wuxuu jiray 85 mise 90 miya meelahaas, waayeel indhaha waxba ka arkayn, hataa wax yar oo naf lahayn. Dad buu xoolo u raacay. Maxaa waxaa eryaya oo uusan la fadhin karin gaajo.
Baashan gaajadii la yidhaahdo waa xanuun, bahal Ilaah laga magan galo wey. Baashan gaajada la yidhahdo cudur wey. Baashan gaajada la yidhahdo waa dilaa. Haddii baasha lagugu sallido ee ku daba istaagto oo waxaad dhuunta marid aa weydo, khatar wey. Ilaahay intaan wax haysanin waxa siiyo, inta wax haystana Ilaah u barakeeyo. Marka wiilkii odaygiibu soo duubay. Odaygii marka maamo kaloo iyadana uu qabo waa yel ah yaa la joogtay, waxba ma haystaan, isagaasa xoolaha raaca. Maalinna hadda xanuun ma jira, xanuun kumaba qabanayaba. Xataa hadda xanuunsan taha waad kici, waa xoolaha raaci, because waxa ku yaalo meeshan cunto ma helaysid, waxa dhuuntaa maraysa ma haysid. Qofka markuu jiifanayo, seexanayo, xanuun baa ahay, isduduubaya ee sariirta u yaalo, waa goormo? Markuu haysto wuxuu jidinka u mariyo. Halkaa waxaa maraysa daada haynin ma jirto xanuun waxle way ordi, wuu raadinayay. Xitaa intaas jeer soo ordi, xataa isha xataa geed baa ka galay, waad ogeedeen. Waa kii markuu muuqaalka soo sii daayey. Saas ay tahay dadka hadda xataa ariga u raacaya qaarkood baa bishii waxma hayna dhihi, iyaga laftooda waxma kuma dhaamaan, iyaga laftooda wax badan kumaysa dhaamin. Kadib marka waa kii loo gurmaday, Soomaali dhan baa u istaagtay. Dhakhtar baa isha indhihii u fiiqay, guri baa loo dhisay, waa loo kala kiciyey, nolol bay galeen. Ilahay baa usoo diray. In Allaha yarzuqu man yashaa biqayri xisaab. Ilaahay markuu doonay inuu ku irsaaqo ama faraj kuu furo, maqli jirta, Ilaahu faraj khayr qaba noo fur, faraj khayr qaba Ilaahu noo fur, waxbaa lagaga adeejin oo lagu soo diri. Wixii isaga ahaa unbaa un ku baldaarbay, dhac dhag, markiiba mataqaanaay dahab baad guran, ya dahab unbaad guran. Marka faraj baa Ilaahay u furay, rafaadkii iyo wixii iyo qaxarkii wixii xoolii u raacayay waa ka reestay. Hadda gabadhan yarta ee soo qaadanay reerkooda, hooyadu waxay tiri ana xitaa cunugii iga cunay eyga waxaan ku daweeye ma haysto, waxaan ku daweeyo ma haysto, wuu iska jiifaa, maxaan ku samayn? Ayaga laftooda waxay tiri marna way cunaan, marna way waayaan, inta badan way waayaan bay tiri, maba helaanba. Waayo subax intaan baxaan hareeraha aadi oo inaan dhar soo dhaqo waan soo waayay bay tiri. Tan yarta dad bay xoolo u raacdaa, dugsi lama geeyo, wax lama geeyo, ma jirto. Haddii marka adiga aada haysato isku kaas kor saaran tahay, alxamdulilah dheh. Kadibna wax Ilaahay ku siiyey wax ka bixi, waad barwaaqoobi. Laakiinse haddii aad wixii dadka masaakiinta la siin lahaa aada haysato, xaalad khatara ayaad gelaysaay ee la soco. Muuqaalka xaqiiqda markaan arkay aad baan uga murgay, waayo dee waxaa ku qaaday dareen aabbanimo, dareen bini-aadamnimo, dareen muslimnimo yaa ku qaaday. Saa daraaddeed marka ma fiirsan kartid, waa calool xumo wey xaqiiqda. Marka dadka markii aad ku aragto sidan oo kale, inaad muuqaalku intaad soo qaadato aad dadka la wadaagto oo dadkan ay bulshada ay garab qabato, maxaa diidaya? Intaas qofka waxtar bay u tahay. Nin baa hor wuxuu yihi wiil yar oo eedadii la joogay oo islaantii mataqaanaa aabihii qabay aad u dhibaateyn jirtay, ee wuxuu yidhi aabow, waxaan waxba kaa dhibeen, anna wax ii taray ii dheh. Waxaad tidahdaa wiilka dhiilka u buuxiya, adna waxba kaa dhimaysa. Intaa waa hadal, wiilka dhiilka u buuxiya intaa bese, anna waxtar ba ii tahayo, cunto jidinka waxaan mariyaan heli oo wax fiican ba isiin. Hadda iga aamusto in yaroo naf lahayn ba intii ii dhiibtay dhihi ku dhimaho, intaa keliya ii dheh. Marka annaga haddaan u hadalno intaa keliya aan hadalno, wax weyn ba mataanaya u qabanaysaa.